Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Khalaas, waa soo ilaada quarter finaalaha Champions League. Waa dhafarna caawa, laakiin sheekadii daraamadii xala dhacday caawaba ka daran. Waxaa laisla aaday rigooro rigooro. Manchester City oo koobka difaacanaysana waa la diray, Real Madrid ayaa direen, golkulaada lagu kala baxay. Arsenalna inta loo geystay gudaha Jarmalka 1-0 looga badiyay. Bayern ayaa soo baxeen. Weliba Arsenal iyo Bayern xil hore lagu kala baxay, saasaa funaanada usoo gashtaba diyaar ah. Funaanada Arsenal meela ii taale, Bayern meel ii taale. Marka kooxeeda aan taageer FC Bayern Munich guuleysta, hambalyaan leeyahay, 1-0 ay ku badiyeen. Waxaan ka bilaabaa laakiin meeshii aan ku daalno, ku rafaadnay, momentiga ciyaarta dhamaatay isla markiiba xoga xataa ma raadina muuqaalkan. Waxaan isdhahay bal xilli dambe waaye, saaxiibada ka gaarsiiyey isla baashaala. Kulley caawa jiif ma jiro. Manchester City waa la reebay. Real Madrid qorshahay u tageen dhankaasi garoonka Itixaad uu suuragalay maalin dhaweyd. Arteta waa la fahmay, Guardiola difaac leba loo galaya. Kulanka hadda ugu dambeeyay dhexmaray Arsenal iyo Man City, waxay sameeyeen Arsenal difaacay galeen, ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac kusoo. This time sidoo kale ayaa dhacday, saaxiibayaal. Real Madrid ujeedka u tageen garoonka Itixaad wuxuu ahaa inay darow galaan. Goolay heleen, goolka dabcan Rodrygo Goes shabaqa gaarsiiyey, halfka saas lagu kalna. Second halfka dambe Madrid waa laga xoog badiyey. Kevin De Bruyne ciyaarta barbareeyay. Weliba De Bruyne xitaa saddex jaanis uu helay, mid kamid shabaq ku hubsaday. Ciyaarta markuu haryal ka dhigay, kubad kale loo soo dhigo kormarsi, hadduu shabaq ku hubsan lahay Real waa la kala diri lahaa. Real xataa Vinicius bedeleen, difaacyada keensadeen, waxooda isku aboosteen, difaacooda galeen. Ujeedka Ancelotti uu lahaa wuxuu in penalty lisla aaday. Penalty markii la aadana waxbaa meesha ka dhacay. Goolhaye Courtois ma joogo, Kepa goosha kuma jiro. Ninkan Ukraine Lunin ayaaba kusoo caanbaxay Manchester City. Ka qabo ka qabaa ka dhacday caawa meesha, ceeb weyna ka dhacday. What a drama, what a drama! Waxa igu darnaa Bernardo Silva kubadii goolahayo taagan oo gacanta u galshay. Modric oo xaaladda ku xumeysa u boodbooda anaa yaa war caawa wax dhacay, saaxiib yaal, waa wax historic oo aan la iloobi karin. Waa markii ugu horeysay quarter finaalaha Champions League lisla aada rigoor rigooro tan iyo 2005-tii ugu dambeysay. Waa haddee 19 sano ka hor ugu dambeysay quarter final markii la joogay Champions League laba kooxood extra time isla aadaan. Toddobaadkii hore 3-3 ay ku dhamaatay. Kulankan Itixaad ka dhacay 1-1, rigoora la aaday. City waa markii ugu horeysay rigoora laga badanaa ciyaaraha Yurub, sababtoo saaxiib yaal waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan naadigan saddex jeer ciyaar rigoor way guuleysteen, laakiin caawa Madrid ka badiyeen. Realna afartii gool kulaad ugu dambeysay labay soo baxeen, labana waa la reebay. Weliba waxaa ugu dambeysay 2016 finaalka markay qaadeen kooxda Atletico Madrid ee rigoorooyinka ay qaadeen. Rigooradii koowaad waxaa qabsaday Alvarez, shabaqoo si qurux badan ugu hubsaday. Isla markii Modric soo istaago waa laga qabtay, waaba naxay Madrid qalqal. Modricki waaye aragga ayaaba kubadda wuxuu game oo milif uu game, sidoo asiga milif u yahay kubad lamida milif uu riday. Waxaa ku baashaalo ka qabtay isfidiyey goolhayaa lagu magacaabo Ederson ciyaarta. Laakiin isla markii penalty xigay Man City heleen, Bernardo Silva waxaan sameynaa isma dhihin, laakiin rigoorada waxaa wadna qabada leedahay. Waa istaagay, bidix loo tuure, goolhayo taagan oo dhexda ugu geeyba, dhab, waa laga qabtay. Waa mahadsantaa Lunin, meeshaasoo kalsooni ka helay. Waxaa soo istaagay Jude Bellingham, hooyaa la dhahay marka ninkii ahaa Ederson. Ciyaarta waxay noqotay marka 1-1 dhanka rigoorooyinkii. Bahash waa sii macaanaatay markaas leba Real la kaceen. Man City waxaa usoo istaagay Kovacic, waa sii cunaba, rigooradii waa laga duubay. Markaas Guardiola xataa indhuu taagay, wuxuu dhahay meeshan wax fiican kama soo socdo. Waxaa lasoo dirsaday Nacho, waa ku hubsaday. Foden soo kac, waa ku hubsaday. Rudiger ana waxaa isdhahay amuu cunaa ninkan Jarmalka, horta waa ammaanaya, sababtoo labada lugba jeebka u gashtay Erling Haaland ciyaarta goolkii barbardhaca qarada ku lahaa, laakiin extra timeka gool wala xataa wuu iska khasaariyay goosha. Hadduu tartiib hoos u dhigi lahaa gool noqon lahayd. Laakiin caawa habeenkii Rudiger intuu soo istaagay si kaalmiyo darbad xoogan gees ka dhigay, inkastoo Ederson uu raacay, dhac waa gashabaqa dabcan gashay. Real Madridna hadda waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, waxaa leeyahay knock outka Champions League hadda semifinalka usoo baxeen kooxdan. Waxaan kala yaabaa Madrid iyo Champions League walaalo waayaba, hadda semifinal saan lagu joogo, qoota qootan lagu qarabtay. Manchester City iyo Guardiola oo garoonkooda joogeen toddobaadka hore Itixaad lagu soo garoonka Santiago Bernabeu 3-3 lagu galay. This time waa la diray rigoorada. Marka waxaa waa nervous leedahay ciyaartooyda dhammaan, ninkii rido wadnaha farta uu ku haya Rudiger iyo waxaan la yaabay iyo Nacho sida shabaq ugu hubsanay kalsoonida ku dhahay. Marka Real Madrid waa soo baxeen caawa, difaac adag ay galeen. Waxay ogaayeen Man City kubadda heesanaan saalabtiin u haysta tartiibtooda. Ancelotti iga yaabshay. Guardiola wuxuu dhex galay dhammaan staafkiisa saas u qabsaday, wadnahu farta ku Ancelottina keligiisoo meel tagay. Wuxuu isdhahayay waxa Ancelotti keligiis waxa meel geeyay waxay ahayd wax yar ma ahayn. Guardiola inuu dhex galo qabsada, xoogaa pressureka uu iska dejiyay. Marka ceebta Allah asturo kulle, haddii mar la dhahaa ceebaa jirto, Manchester City waa hartay. Marka saaxiibayaal, quusta waxaa la dhihi jiray khamiisaa la qustaa, waaba khamiis waay hadda xilligan joognaba khamiis oo isku soo aada. Marka quusta khamiisaa la quustaa. Koobkan inkaar qabo waa Real la difaacata maane oo sidaan 3 sano u qaada maane. Xeerka wuxuu yaabo haddaa sanad qaadi, sanadka labaad gurigaaga lagu dira, waa iska baxee. Rodrygo Goes oo bilow war ciyaarta shabaqa gaari, wiilkan Brazilianka Man City jecel gaara kala dhexeeyo, afar gool oo shabaqooda gaarsiiy, waxaa ka badan oo keliya Messi oo shan gool ka dhaliyay. Benzema rag badan wuxuu la mid noqdo oo Champions League dabcan City Ururka mano afar gool shabaqooda gaarsiiyeen. Kevin De Bruyne asigana masterpiece waa ninkan. Taariikhda wuxuu noqon City Champions League ciyaar knockout-kan ugu goolasha badan, 13 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin sameeyey. Isku darka knockout asaa ugu badan hadday noqoto caawin iyo goolal. Dhinaca kalena waxaa leeyahay 11 kun lagu dambeysay ciyaar knockout Kevin uu ciyaaray ama gool u dhalinaya ama gool u caawinaya. Marka semifinalka hadda Real Madrid way soo baxeen, hambalyo. No English club oo semifinalka Europe ciyaaraysa ma jirto. Nus saaca ka hor Arsenal laga badshay, FC Bayern Munich booqday. Arteta iyo xidigoodiis xidigiis caawa very poor ay ahaayeen. Halfka hore waxuma sameyn, second halfka dambe waxuma sameynin. Joshua Kimmich shabaqooda gaar kubada soo koray Raphael Guerreiro. Always kooxda halista dabcan sameynaysa Bayern oo 75,000 taageero wadatay eed way jirtaa hal chance, laba chance oo Bayern soo mar Arsenal. Waxaa ugu halista badneed bulisoonkii loo dhigay 4 daqiiqo ciyaarta lagu daro goosha horteeda qalad ee Bayern galeen. Bukayo Saka go'aanka u qaato horta waa fiicnay, isla markiiba garsoorka dhigay wuxuu uga dhex dusiyey Ben White. White wuxuu isdhahay darbo goosha dhex dhig, waa laga balogoriyay. Ja marka corner heleen, cornerda wuxuu u tari waasay. Haddii waxaa leeyahay marka dooda Martin Keown daawanaya iyo waxay dhaheen haddii ay dhici lahayd in uu Saka kubadda dhigto lasoo koro set piece ahaan khatare ahayd, Manuel Neuer la geli kara ama si toos goosha haddii u aadiyo Odegaard waxbaa dhici lahaa. Intaba ma dhicina, saaxiibayaal. Kubadda Saka u bobsiyey, bobsis hadee gool ka imaan lahayd good, laakiin waxaa leeyahay go'aanka u qaatay khatarteeda leedahay. Kimmichna dabcan goolkaas dhasha Bayern Munich ku filnaa. Hadda Bayern oo galab galab eh xilli ciyaareed xun ku jirto, saaxiibayaal, ayaa waxay joogaan semifinalaha Champions League. Arsenal tii kacsaneed 2022 laga yaabanaay, 2024 laga yaabanaa, oo labada kulan isbuuca markii laga reebo 11 kulan ciyaareen, 10 kulan kamid guuleysan, City barbardhac la galeen, laba ciyaarood isbuuc oo dhan qoorta looga jira Arteta kooxiisa. Premier League Aston Villa garaac, horyaalkii gacanta wuxuu u gala Man City. See la yeelaa Man City horyaal gacanta u galaya ka qaadi kara lix kulan harsan waa cidna. Champions League lisdhahaya isku qanciyaana kooxdana Bayern disho garoonkoodii 2-2, caawana banaanka la dhigay, out in Europe. Marka Arsenal mar dhaxas daxastiin falanqeyn aan la sameeyay saaxiibada Islow, Ibrahim Carab iyo waa badneen. Waxaan ka doodayna Champions League markii la sameeyay isku aadka. Ani waxaan dhahay koobkan xeer uu leeyahay. Arsenal 8 sana maqanaysin dig hal mar soo dhacaysiin aan dhahay. Group sida kasoo baxdeen, 16 kasoo baxdeen quarter final NF. Waa markii ugu horeysay quarter final imaadeen, almost waxay ahayd Arsenal 14 sano kadib. Waxaan dhahay bahalka barashu rabaa dulqaad waa imaana aan iska dhaha ma jirto, dulqaadu rabaa. Quarter finaalaha ku haraysiin Bayern ina reebayso, sanad kale imaada soo dagaalama, semifinal imaada, sanad kale dagaalama, then waxaas saasaa lagu qaadaa koobka mahane marsoobax waa qaada ma jirto. Baalka barashu raba waa iga diidan saaxiibadii, waxay dhahay maya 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 ustaadow ka fiirsan. Ibn Carab xataa waa igu dhag, wuxuu dhahay ka fiirsaniyo ma jirto, Arsenaltana ujeedo Norway lagu reebi kara male, Bayertan baaba ah. War waxaan dhahay Bayer waa baaba, yes, laakiin waxaan dhahay waxay ku xiran tahay lugta koowaad ee lagu ciyaaraya Emirates. Hadday Bayern helaan performance wanaagsan oo barbardhac helaan Arsenal, waxaa dhahay waa la dilayaa. Tiyaan dhacdo lugta koowaad haddii Bayern laga badin lahay oo moralkooda xun yahay, Arsenal moral fiican ay qaadaan, laakiin garoonkooda barbardhac looga helo moralka Bayern sare u qaada. Hadda semifinal la joogaa, marka waa gar dhigta. Marka saaxiibadii halii raadsho caawa gartaasaan ku haystaa bahalka barashuu rabaan. Meeqaan daawanayna Champions League iska yarsamaha bahalkan waa dadaasheen Arsenal meeshan haddii aad soo gaarteen. Hadda sheekada maxay noqonaysaa, saaxiib yaal? Marka afar kooxood isku soo hareen, laba koox oo Jarmal ah, koox Faransiis ah iyo koox dabcan Spanish ah. Waxaa isku aadan Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain waxaa la shaqaysteen FC Bayern Munich, Real Madrid qoorta la isku geliyey. Xasuusta dib aan u laaban, ani waxaan ka cabsi qabaaba laba koox Jarmal inay soo baxaan, dhac kala foota kacaan oo finaalaha Champions League isku imaadaan. 2013 Bayern waxaa final isku imaadeen iyo dabcan Borussia Dortmund. Bayern waxay soo reebeen, sidaan ka warqabnay, FC Barcelona cardaadiqa ka dhigan. Borussia Dortmund Real iyo afartii Lewandowski ka dhalinaya semifinalka da xasuustiin ay ku reebeen. Finalka la wada tegay, Klopp iyo waxaa kala hogaaminaya Jupp Heynckes kala hogaaminayan. Dortmund xooga badneed koobka waa laga qaaday, Bayern treble cup ay qaadeen. This time marka ama repeat dhacdaa Wembley ahayd 2013 markaasna oo Bayern iyo Dortmund isugu imaadeen. Haddana 1da June waxaa lagu balansan yahay garoonka Wembley lagu balansan yahay. Haddee Barcelona soo bixi lahayd sidii camal la noqon lahayd, laba koox Spanish, laba koox German, sidii 2013 waxaa dhacay. Haddana Paris iyo Dortmund qoorta la isku geliyey, Bayern iyo Real ayaa qoorta la isku geliyey. Ani marka dareen noocaasan qabaa, taageero Jarmalna waa ahay. Waxaan isleeyahay ama sanadkan ku cimaamatihiin waana imaqloosin meel meel labada la daawanaan ku wada hadlooya, laakiin sida aan jeclahay hadda ani ka hadlo, waxaan rabi lahaa inay isku soo baxaan Borussia Dortmund iyo Bayern, Real iyo Bayern. Real favorite oo fiican, laakiin Bayern tan semifinal soo gaareen, waxba wax kasta ka filo. Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain ahay feeling waxaan qabaa inay Dortmund cagta cagta u saari karto Paris. Marka waa qoortan soo dhiibtay, aniga waxaan wataa Bayern iyo Dortmund wataa inay usoo baxaan finalka aan rabaa. Dhinaca kale waxaan xasuusinayaa, saaxiibayaal, quarter finaalihiina muuqaal aan duubaa jirto oo aan sheekeysanay oo weliba si public ah yaa soo bixi karo. Meeshaas haddaan ku laabana, saaxiibada qiimaha badan, 50% saadaasha waa sax, sababtoo ah Bayern iyo Arsenal waxaa dhahay Bayern soo baxayso, Real iyo Man City waxaan dhahay Real soo baxaysaan dhahay.
Paris Saint-Germain iyo Barcelona waxaan dhahay Barcelona soo baxeyso. Atletico Madrid, Borussia Dortmund waxaa dhahay Atletica soo baxeyso. Marka meesha labana waa soo saaray, labana waa hareen. Haddii uu jiro qof iga fiican oo yaan markaan falgali jirno nala falgalay oo dhahay afartaas saadaalish inay soo baxayaan, welcome, soo dhawow. Haddana semifinal kusii tuurana, saaxiib yaal. Waxaan leeyahay maadaama isku aad iyo waxba la sameynaya, sheekada laisku aadan yahay, la ciyaarayo dhag, ana waa sii tuurtay, waa jarmaleysanaya macnaha. Bayern iyo waxaan soo saaray iyo Borussia Dortmund. Real, yes, favorite. Bayern way reebi karaan, ayaga ka form fiican, ayaa koob kaga calaf fiican, laakiin laba game waa Tuchel difaaciisa ma xirtaa laga yaabaa. Real waa yaqaanaa, Chelsea markuu joogo iska dhiciyay 2021 koobka qaaday. Borussia Dortmund iyo dabcan Paris Saint-Germain 50-50 waan qaba. Calaa taxaal, mid kalena waa dhici kartaa, probability kalena waa ka tegi karaa. Taydan ka hadla mogta ani sida aan rabo Bayern inay isku soo baxaan iyo Borussia Dortmund. Probability kale oo hadalhaynta caalamka qaadanaysan waxay tahay Mbappe oo Paris Saint-Germain hogaaminaya hadduu final kooxdiisa keeno ee ka hor imaada Real Madrid kooxdu aadi rabo Mbappe, waxaa le marka maxaa dhici kara micnaha inuu garaaco Real, koob ka qaado, uu Paris Saint-Germain aado. Waa arrin aad u qurux badan noqonaysa, sababta wixii uu Real u aadayo Paris ku qaada banooniga. Marka nacal awog waa iyadana way dhici kartaa. Waa arrin kaloo aad u xiiso badan. Waa xitaa aan rabi lahay markaan kasoo taga taageernimadeeda inaan arka Mbappe iyo Real Madrid oo final isku imaadeen, Parisna koobka ay qaaday. Waxay noqon lahayd wax kale oo aad iyo aad u xiiso badan. War meesha laga fiirsho baalka xiise aan caadi inuu leeyahay. Marka idinkaas kusoo wareejiya, saaxiib yaal, xilli dambe tahay, waa dhafarna caawa, wax loo dhafna aragnay. Hambalyo Real Madrid iyo Bayern oo soo baxeen. No English club marka Ingiriis semi final jooga ma lahan, guryihiin iska aada. Habeen dambe Europa League jir, Liverpool Atalanta 3 gool kul inay kasoo kabtaan si loo arko Ingiriis Europa League semi final ciyaaraya. West Ham United 2 gool 0 waxaa kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen. David Moyes iga qosli, wuxuu dhahay Leverkusen waxaa ka badin karnaa oo keliya inay qamriga iyo shakeetiga iska soo buuxisheen oo dabaaldegi Bundesliga ku daan niman tal noo imaadaan. Markaas wuxuu dhahay Moyes waa reebi karnaa kuwii, wuxuu dhahay inta godna gashteen 30 darban ugu rideen, 2-0 nooga badiyeen, 26 jeer bokoskana wuxuu dhahay kubadda ku taabteen, qaab aa ku reebi karna mar dhahay Moyes niman cabtooy qamriga dhargale haddii noo imaadaan ka badin karna. Liverpoolna shaqa u talamay ceeb dhacdaa nimayo la dhahaa Ingiriiska Champions League waa laga waayay, Europa League laga waayay, highly likely wax dhici kara waa. Marka saaxiib intaas aad kaga tagay xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ha naga harin channelkan kusoo bir. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.